Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka. Ramadaanulkariim, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Maanta waa maalin Isniin ah oo taariikhda ku beegan tahay 16-ka bisha saddexaad Maarso sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xiisad colaadeed oo ka taagan magaalada Baydhabo iyo dagaal xoogan oo xalay ka dhacay magaaladaas. Lafta Gareen oo raadinayo wadda uu ku soo galo magaalada Baydhabo xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la ogaaday inay xanibaad saartay diyaaradaha aadaha ama ka soo baxa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed maamulkii Lafta Gareen oo hadda kusoo ururaya magaalada Baydhabo xilli degmooyin iyo deegaano ay hore ugu haysteen Al-Shabaab, intii farakutiriska ahaydna ay la wareegeen ciidamo taabacsan mucaaradka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey amuurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo war culus ka soo saartay saldhigga ciidan ee Israa'iil ay damacsan tahay inay ka samaysato deegaanadeeda iyo hanjabaadda uga imaanaysa Xuutiyiinta Yemen. Macluumaadkani oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena la garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahasanidiin, aynu ku bilowno. Xaalad kacsanaana ayaa saaka laga soo sheegayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo xalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey maleeshiya taabacsan mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, madaxweynaha muddadhaafka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya rasaas xoogan oo xalay laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, oo maalmihii dambe ay ka taagneyd xiisad u dhexaysay ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka oo hore ugu dagaalamay magaaladaasi. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa inoo xaqiijiyey in dhanka Koonfur bari ee magaalada, gaar ahaan aagga suuqa xoolaha, laga maqlay rasaasta, iyada oo marka hore qori saban ah lagu tuuray saldhigga ay ciidanka amniga ku leeyihiin halkaasi, kadibna ay xigtay rasaas ay ku jawaabeen ciidamada, kuwaas oo feejignaan dheeraada qabay islamarkaana heegan ugu jiray weerar uga yimaada dhanka mucaaradka. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in qoriga sabanka ah uu ku dhacay guri ka agdhowaa aagga saldhigga, balse ma geysan khasaare, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaashu. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Bilaal, oo waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinta maxalliga ah, ayaa beeniyey in dagaal uu ka qarxay magaalada Baydhabo kadib markii si weyn wararkaasi loogu baahiyey baraha bulshada, isaga oo waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaasi. "Waa la hoogay, waa la ba'ay, dagaal ayaa socda oo la leeyahay ayaan maqalnay, waxaasna waxba kama jiraan, waa been iyo barabagaan aan u malaynayo kooxda Xamar joogta inay ka shaqaynayso," ayaa uu yidhi wasiirku, inkastousan faahfaahin ka bixin cidda uula jeedo kooxda Xamar joogta. Waxa kale oo uu hadalkiisa ku sii daray: "Ma laba Baydhabo ayaa jirta? Baydhabada aan joogno rasaas kama dhicin, nabad ayaa ka jirta, dadku waa dukanayaan, suuqyadu waa camiran yihiin, sidoo kalena gawaarida ayaa isdaba socota." Arrimahan ayaa sii walaacinaya xaaladda guud ee Koonfur Galbeed oo haatan wajahaysa xiisad ka dhalatay sida loo wajahayo doorashooyinka maamulkaas oo muddadii loogu talagalay dhaaftay. Waxaana sidoo kale hadda bannaanka u soo baxay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen kadib markii uu soo kala dhex galay isfaham waa xoogan. Laftagareen oo hadda cumro ku maqan ayaa warar iskhilaafsan wax ay ka soo baxayaan halka uu ku sugan yahay, iyada oo warar xalay fiidkii soo baxayay ay sheegayeen in uu soo gaaray dalka Itoobiya, islamarkaana ay dowladda Itoobiya ka wada hadleen arrimaha la xidhiidha nabadgelyada magaalada Baydhabo, maadaama ciidanka ugu xoogan ee Itoobiyaan ah ee jooga Soomaaliya ay joogaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan ay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha Shaati Guduud iyo qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa si dhow xiriir ula leh Itoobiya si cimriga maamulkiisa uu sii dheeraado, iyadoo Itoobiyaanka, gaar ahaan xukuumadda Abiy Axmed, ay saaxiib dhow la ahayd xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo isku xirtay maamulka Koonfur Galbeed ee Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya, maadaama ay ciidamada Itoobiya gacan ka geysteen isbeddelkii maamul ee Laftagareen sida xoogga ah oo dhiigga ku taatay kursiga loogu saaray, islamarkaana ilaa iyo hadda ay iyagu ku ilaaliyaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa toddobaadkii hore dhammaadkiisa waxa uu magaalada Jabuuti kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyada oo Ismaaciil Cumar Geele uu wada hadalsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, islamarkaana ay isla meeldhigeen arrimo fara badan iyo in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu gacan ka geysto sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loogu soo gacangelin lahaa maamulka, islamarkaana dowladda ay danaynayso in ay fusho doorashada qof iyo cod ama uu xafiiska banneeyo Cabdicasiis Laftagareen si maamulkaasi loo geeyo madaxweyne dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala shaqayn karaa doorashada qof iyo cod. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan.
Markaana hayno eegno, Somaliland ayaa war culus waxay ka soo saartay saldhigga ciidan ee la sheegay in Israa'iil ay ka samaysanayso deegaanadeeda. Somaliland ayaa beenisay wararkii maalmihii u dambeeyey sida weyn ugu faafay warbaahinta caalamka, kuwaasoo sheegayay in Israa'iil ay saldhig ciidan ka samaysanayso magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa sheegay in aanu jirin wax heshiis milatari ah oo labada dhinac dhex maray, islamarkaana wararka sheegaya in dhulka Somaliland loo adeegsanayo saldhig ama weeraro ka dhan ah cid kale ay yihiin kuwo aan sal lahayn. Wararkan ayaa xoog yeeshay kadib markii warbixinno caalami ah ay sheegeen in Israa'iil ay sahminayso iskaashi amni oo qoto dheer oo ay la yeelato Somaliland, kaas oo suuragal ka dhigi kara joogitaan ciidan ama xarun howlgal oo ku taalla afka Badda Cas. Warbixinadaas waxay xuseen in Berbera ay Israa'iil siin karto meel dhow oo ay kala socoto khataraha ka imaan kara Yemen, gaar ahaan weerarada ay Xuutiyiinta ku hayaan marinada caalamiga ah ee Badda Cas. Si kastaba, Hargeysa waxay hadda ku adkaysanaysaa in la kala saaro waxa warbaahintu qortay iyo waxa dhab ahaan miiska saaran. Somaliland waxa ay sheegtay inaanay jirin heshiisyo qarsoodi ah oo militari, islamarkaana aan la ansixin wax qorshe ah oo Israa'iil saldhig looga siinayo Berbera. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku soo aadaya xilli xiriirka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Israa'iil uu galay weji cusub, kadib markii Israa'iil ay dabayaaqadii sannadkii hore noqotay maamulkii ugu horreeyey ee shaaciya inuu si rasmi ah u aqoonsaday maamulka ku yaalla waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland. Tallaabadaas ayaa horseeday isbeddel siyaasadeed oo weyn, iyadoo dhinaca kale ay sii xoojisay diidmada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa horey u sheegay in Somaliland ay danaynayso heshiisyo ganacsi iyo mid iskaashi dhaqaale oo ay la gaarto Israa'il, balse aanu jirin wax saldhig militari ah oo laga wada hadlay. Waxa uu xusay in la filayo maalgelin ku aadan dhinacyada beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo kheyraadka dabiiciga ah. Doodda ku saabsan Berbera ayaa si gaar ah xasaasi u noqotay sababo la xidhiira goobta ay ku taallo. Magaalada Berbera waxay ku dhowdahay marinbadeedka ugu muhiimsan caalamka, waxaana sii kordhay muhiimaddeeda istaraatiijiga ah tan iyo markii ay bateen weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta isaga kala gooshta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dekadda Berbera ayaa horeba u ahayd meel ay ku loolamayaan dana dhaqaale iyo istaraatiiji ah oo waaweyn. Maalgashi shisheeye iyo danaha amni ee ku xeedhan ayaa magaalada ka dhigay meel si gaar ah isha loogu hayo, taas oo sii hurisay doodda ku saabsan suurtagalnimada in quwado shisheeye ay ka helaan joogitaan rasmi ah. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan laagarey, noona sii sheergarey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.